Lagu galaa keliya inaad haysatid dugsi sare, especially Soomaalideena waa la ogolyahay, lacag fiicanna way qaataan qofkii helaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idilah lagu soo dhawaado YouTube channelkiga. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan ha iloowi inaad subscribe bac bac kusiis, video la garay. Aada u mahadsan tahay. Maalmahan waa isweynay, maasha Allah, xoogoo mashquul iyo waxaa iska jiray, iyo sidoo kale YouTube-keena xoogaho waxaa ku jira yacni cilado yar ayaa haysta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ina ciladaasi aan sida ugu dhaqsiya badan aan ugu saarno. Marka insha Allah adiga daawanaya muuqaalkan ka qeyb qaado horumarinta kanaalkeena. So maantana sidoo kale waxaan ka hadlaynaa su-aalihii ku saabsanaa dalka Qatar, qaabka lagu imaado iyo qaabka lagu helo shaqada iyo sharciga deganaanshaha qaabka lagu helo. Marka su-aasha ugu horeysa ayaan ka jawaabi doonaa. Haddii aad qabtid su-aal kusaabsan dalka Qatar, insha Allah qeybta commentiga kusoo qor, waan soo qaadan doonaa. Su-aasha koowaad waxaana soo weydiiyey: waxaan joogaa Dubay, iqaamada waa bixiyaa sanadkiiba mar. Marka su-aashayda waxaa weeye, mar haddii iqaamada Dubay haysto, Qatar ma imaan karaa mise iqaamo kale laga rabaa? Akhi, waad mahadsan tahay, hore u soco. Brother, aadaa u mahadsan tahay. Wacalaykum salaam. Horta haddii aad iqaamo ku leedahay Dubay, Qatar waad imaaneysaa, waad ka shaqaysanaysaa, waa garatay soo ma? Marka qofka haddii uu dal ka mid ah dalalka Khaliijka uu ku leeyahay sharci deganaanshaha, wuu imaan karaa xaggan. Sharcigaas keliya ayuu ku imaanaya, waxba fiisi waxba lagama rabo. Even xitaa markii aad ku leedahay wadamo ka mid ah Carabtan, like Dubai, Baxrain, Imaaraadka, Kuwait, Sacuudiga, iqaamadaadun baa soo qaadanaysaa, toosoo soo galaysaa. Xitaa dadka kale oo baasboorada haysta adiga ayaa ka khatarsan, yacni aadna lagu ixtiraamo, waayo waxaa tahay qof haysta degenaanshaha Khaliijka. So muhiimadda waxay tahay waad imaan kartaa, waadna ka shaqaysan kartaa. Option kale waxaa kuusii banaan in aad iqaamada Qatar aad qaadatid, waayo haddii aad xaggaa ood kasoo guurtid, aad Qatar degenaansho shaqo iyo wax ka heshid, dabcan dee sharcigaasi kalena dee kolley ma sii soconayo, dabcan wuu kaa dhacaya. So markaas waxaad ku qasbanaanaysaa inaad labada dhinac meel aad u guurtid, laakiin mid waad samayn kartaa, mar inta joog, mar xagga joog, yani taasna waa wareer kale. So muhiimadda haddii aad bahaysatid, waad imaan kartaa Qatar, waad indheyn kartaa. Haddii aad ka heshid, aad ku qanacdid inay meesha aad shaqana ka heshid, waad iska degaysaa, xaggana iqaamo ka qaadanaysaa. Tii Dubai waxaad dhahaysaa mac salaama, waa iska daynaysaa. Haddii aad ku qanci weysana, taada Dubay ayaad ugu laabanaysaa, soo ma? Waa labada option ba waad haysataa. Su-aasha kale: walaal mahadsanid, waxaad iiga jawaabtaa guryaha kirada single ama familiga ka waran, sidoo kale shaqada ay qabtaan gabdhuhu maxay tahay? Guryaha singleka iyo kuwa familka, horta mostly waxaa aada u qaalisan kuwa familka, waayo familka ayaga keliya ayaa degan qoyskaasi. Family wuxuu noqon karaa nin naag isqabo kale, oo haddii kale sidoo kale family badan. So the more singleka waxa oo raqiiska ka dhigaya wuxuu yahay singleka, waayo dabcan waa isla share gareeyaan, waa isla degaan. Laakiin dadka faamilaadka ilan lama degaayo oo qof lasoo degaa ma jirto, oo ayaga keliya ayuu ku ekaanaya gurigooda u kureysnaanaya. So wuu ka yara qaalisan yahay, walow oo beryahan dambe, sanadadan dambe, waayo dadkii Qatar waxay noqotay dad aad ay usoo galaan dalxiisayaal, maalin walba maraakiib iyo diyaarada iyo dadka imaanaya ma malaysan karaysid. Sidoo kalena waxaa lagu qabanayaa haddana koobka Asia sanadkan gabagabadiisa. Marka waxyaabo badan ayaa jira dadka aad u jeclaysan dalka Qatar. Saa idin iisoo weydiinaysiin Soomaali ahaan, ajnabi kalena waa sidaas oo kale aaday usoo galayaan. So guryihii waxaa marka waxay noqdeen inay xoogaho qiimahooda uu sare kaco. Mostly si dadka singleka ah option ayay haystaan, waayo daday la share gareynayaan mar walba guryihii, yani markaas qiimo yar ayaa kusoo aada haddii la share gareeyo. Faamilaadka sidoo kale guryo raqiisa way jiraan, laakiin xoogo waxay ka baxsan yihiin caasimada Dooxa. Anaga hadda waxaan deganahay Dooxaan deganahay, laakiin haddii aan guriga hadda deganahay waa xoogaho qiimihiisa wuu sareeya. Haddii laakiin aan gadaal usii dego oo meel oo magaalada ka yara baxsan, laga yaabaa inuu qiimaha hadda aan ku deganahay Inuu hoos ugu soo dhaco. So hadda waxay ku xiran tahay, normally waa wadan walba oo caalamka, wadan kasta waa sidaas. Caasimada iyo gobolada ama degmooyinka ama ka yara fog mar walba waa raqiis. So sorry, waa ku dheeraaday. Su-aasha kale: Assalaamu calaykum walaal, first thanks for information. Walaalo, passport Jabuutiyan ma lagu tegi karaa? Dabcan, maxaa diidaya? Jabuutiyan waa lagu imaan karaa, sidoo kale Soomaali, sidoo kale Ethiopian. Assalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa sida loo geli karaa militariga Qatar. Qofkan wuxuu yidhi waxaan u baahanahay militariga Qatar sidee loo galaa. Militariga Qatar horta waxaa lagu galaa keliya inaad haysatid dugsi sare. Qof walba ayuu u furan yahay, yani qof walba markaa kuleeyahay, especially Soomaalideena waa la ogolyahay. Laakiin hadda sidoo kale hadda meeshan dad badan oo ka shaqeeya jira, Hindi, Asiankan looma ogolo. Laakiin wadamadan ay kamid yihiin anagoo kale Soomaalida, Jaamacatu Carab, waa la ogolyahay, way gali karaan. Soomaalidana aaday ugu buuxaan, lacag fiicanna way qaataan qofkii helaa, laakiin process ayaa kasoo horeeya. Mostlyna waxaa la qaataa dadka qofka markuu intuu joogo iqaamo ku leeyahay amaba uu soo booqdo, uu sidaas uu ku buuxsan karaa. Haddii la qaato markaas ayagaa deganaansho siinaya. Waa garteen sooma? Walaal Bashiir, shaqooyinka sportiska ka waran, ma lagu shaqeyn karaa? Waxaan soo dhameeyey iskuol laakiin jaamacad ma gelin, waxaa xiiseeyaa sports, fadlan ii sheeg. Ya dabcan qofkan wuxuu yidhi waxaan yani school laakiin sports ku xiray. Sports waa xirfadaha ugu fudud oon shahaadiyi waxba laisku xirin, jaamacad ma u baahna. Ciyaartooydan dadkaan sportska aragtaan waa dugsi sare xitaa qaara dhameyna jira, iskoolba tegin bas, laakiin xirfadiisii wixiisu ku shaqaystaa. So sportiska haddii ay noqotaan dalka Qatar academigaa jira, waa lagu baraabeynaa. Haddii lagaa helo laga yaaba inay team ku qaataan. Dad waxaa jira wadankan waxay u imaadeen Afrikaan badan, dabcan ma raba in hadda magacooda xaggan ka sheega. Waxay u imaadeen wadanka inay ka xamaashaan, ay guryo dhisaan ay u imaadeen, kusoo galeen, laakiin waxay lahaayeen xirfad banooni ah. Then markii ay la arkay ilaah u fududeeyey, sidii ayay kooxo waaweyn oo professional ugu dheelaan. Marka yacni dabcan nasiibkooda maantana waxay wataanoo kaala aragga, maasha Allah, ilaa u fududeeyey. Marka nasiibkaaga meesha horta imow, fursadahana kadib ay abuurmayaan, soo ma? Markii adiga waxa aad leedahay, laakiin talent aad leedahay aad la fadhisid wax ma taraysa. Waxaan rabaa inaan shaqo kasoo doonto wadanka Qatar, ma ii sheegi kartaa sida ku heli lahaa shirkadda dadka soo qaata? Sideen ku helaa? Igu caawi walaal sida lagu helo. Waa qof dumara, waxay tiri shirkadaha dadka soo qaata u baahanahay inaad igu caawisid. Su-aashan kusoo gabagabeyna, sidee lagu heli karaa shirkadahaas? Horta mostly dabcan waxaa laga helo waxaa wadankii markay joogaan, laakiin shirkad inta joogto oo badanaa haddii la raadiyo waa la heli karaa, laakiin mostly ayagaa baxo oo dad oo waxay dirsadaane u qaabilsan oo ama xagga la joogo agenciyada. Badanaa waxay xiriir leeyihiin travel agenciyada. Dabcan haddii aa wareysatid, mostly waxaa aada loogu soo qaadaa Kenya iyo Ethiopia, walow ay hadda xitaa Soomaaliya ay ka bilaabatay. Marka dumarna dabcan lasoo qaadayo weli ma arag, way iska adag tahay. Dumar badanaa la keenaa, laakiin ajnabi ah, Kenyati, waana kuwa security lagu keeno, kuwa oo cleaner, kuwa yacni shaqooyinkan kala badanaa Soomaalida aysan qaban, kumana arag intaan Qadar ku noolaa. Marka shaqooyinkaasaa jira, qofbaba waxay ku xiran tahay. Soomaalina waan ognahay anagan mar walba dee shaqo xoogaho muxtarama waxaan jecelnahay, xoogaho wareeba, xataa haddii lacag lagu bixinayo mostly waxaan jecelnahay saan, because even xatii haddii aad dhahdo xitaa adiga waan doortay, khalaas waa ka shaqeynaya, mid kaloo Soomaaliya madax kaa gala, warniyo muwaalad maxaa meesha u shaqeynaysa ku dhaha. So waa saas bay iska jiraan, laakiin ayadana waan soo ogaan doonaa. Sidoo kale barnaamij waxaa jira oo shaqooyinkii waxyaabahaas oo hadda ay dhaqangelisay dalka Qatar, yani ayadana barnaamijkaas video idinkaga soo sameyn doona. Dad badan waxaa jira oo commentiga kusoo qoray oo la socda, insha Allah. Anigana dee kanaalka xoogaa ciladii wax ku jirta, marka insha Allah like-tiina iyo commentigiina inaad sare qaadaan isku daya, insha Allah. Haddii wax iska bedeli waayaana dee koley go-aana ka qaadan doonaa markaas. That's why oo muuqaaladeeda aan joogto u ahayn waxa keenaysa waxaa waaya cilada ka jirta kanaalkayga. Haddii ciladaas ay hagaagi lahayd, anigana every day, every day aan ku dhahay, even two video, three video waa idin soo sameyn lahaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu quruxda badan oo ugu wanaagsan inay ku hagaajin doono. Haddii dhici weysana dee waa ogtiin go-aan kala qaadanayna.
Marka waa kaas, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna. Salaam.